Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogtaan. Afkaar mashaariic la xiriirta sportska kala duwan, jirdhiska, gymka, meelaha lagu socdo, qaybta dumarka, afkaar muhiim ah oo inta badan aanan u baahnayn miisaaniyad culus. Isbarbardhig laba qof oo Soomaali ah: mid wuxuu ku sugan yahay dalka gudihiisa, midka kalena wuxuu ku sugan yahay qurbaha, waddanku doona ha ahaado, Yurub, Maraykan, xataa Aasiya. Haddaba labadaas qof waxay bilaabeen mashruuc ganacsi, aanba dhahanaba mashaariicdan hadda aan ka sheekaynayno ee sportiska la xiriirto. Haddaba keebaa fursad u haysto in uu mashruuciisa guulaysto, midka ku sugan dalka gudihiisa mase kan ku sugan dibadda? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dabcan kan ku sugan dibadda ayaa guulaysan, waddamo horumarsan, adeeg kala duwan. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa ah in qofka ku sugan gudaha dalka uu haysto fursad ka weyn midda uu haysto qofkaas kale ee qurbaha joogo inuu mashruucan guulaysto. Qofka dalka gudihiisa joogo wuxuu u haystaa fursad inuu mashruuciisa guulaysto ka badan midda uu haysto qofkaas qurbaha joogo. Sababta waan u imaanaynaa. Tusaalahan yarkee yar ayaa maalin dhow ii sheegay in nin ay saaxiibo ahayeen sidoo kale muddo 5 sano ama 6 sano laga joogo ka hor uu weydiistay lacag $100 ah. Wuxuu yidhi, "Niyow, $100 ma ii heli kartaa?" Haddaba ninkaas $100-ka weydiisanaya saaxiibkeenan maanta waa ganacsado weyn. 5 sano mase 6 sano kasoo wareegataan qiyaasaya, waa ganacsado weyn. Saaxiibkeenan $100-ka la weydiisanayeyna weli shaqadii ayuu joogaa, weliba lacagta qayb laga sii dhimay, wax la taaban karo hayana ma lahan. Waana farqiga u dhexey dabcan dabinka jiirka oo shaqooyinka iyo ganacsiga. Aan halka kasii wadno qodobkii hore. Mashruuc dhaqaale markii la fiirinayo, waxa ugu muhiimsan ee kugu horgudban waa tartanka suuqa ka jiro iyo kumanaanka shirkadood ee kala duwan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, hardanka afkaarta kala duwan ee suuqa taallo. Haddaadan awoodin inaad la tartanto, waxaa adag in aad guulaysato. Haddaba markii la leeyahay mashruuc hebel wuu ku guulaysan karaa waddankaas, waxaa loola jeedaa in ay yar tahay loolanka soo wajahayo iyo yaraanta dadka ka shaqeeya mashaariic noocaas ah. Dalka gudihiisa waxaa yar loolanka ganacsiga dabcan, shirkado waaweyn oo aad u waaweyn oo badan ma lihin, sidaas darteed waa lagu guulaysan karaa. Tusaalahan aan soo qaadana sportiska, Real Madrid tusaale ahaan. Real Madrid inkastoo Champions League laga reebay, Real Madrid in naadigaas uu qaado horyaalka La Ligaha Spain waxaa ku horgudban caqabad ah Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla iyo Valencia. Naadiyadaas adag ayaa hortaagan, waa caqabad, waxayna u baahan tahay malaayiin inay laacibiin ku bixiyaan si ay u qaadaan. Haddaba ka waran haddii aan Real Madrid qaadno, kadibna aan geyno horyaalka Burtuqiiska, Croatia, waddamo noocaas oo kale ah? Waxaa dhab ah in Real Madrid sanad walba uu qaadi lahaa mase ay qaadi lahayd, ka soco, in sanad walba Real Madrid ay qaadi lahayd, uu qaadi lahaa horyaalka waddankaas jilicsanan geyni, sababtoo ah waxaa yar loolanka uu ku wajahayo Griig oo kale ayaa yar, taasoo ah qofkii Real Madrid keenay Griiga tusaale ahaan, ujeedkiisuna ahaa in uu qaado horyaalka Griiga, uu guulaysanayo iyadoo la fiirinayo jilicsanaanta loolanka soo wajahay Real Madrid. Sidoo kale tusaale kale isla kubadda ku saabsan, kubadduna dabcan waa ganacsi, taas waan wada ognaa. Maanta horyaalka Faransiiska, gaar ahaan naadiga PSG, wuxuu ahaa mid eber ah, wax fursad ahna ma uuna haysanin inuu qaado Ligue 1-ga Faransiiska. Laakiin markii ganacsato Carabeed ay gateen ama ay gadanayeen, waxay ku fikireen in haddii ay maalgeliyeen naadigan, iyadoo la fiirinayo inuu ka jilicsan yahay horyaalka Spain, kan Talyaaniga, kan Ingiriiska, ay fursad u haystaan in ay qaadaan, in loolanka ka jiro Faransiiska laga gudbi karo. Hanti ayay geliyeen PSG, naadigii eberka ahaa ee aanan waxba qaadaynin. Waxaan filayaa hadda 5-tii sano u dambeeyey miyaa sanad walba asagaa qaado, 10-kii sano u dambeeyey inta badan waxaa qaadayay PSG. Haddaba markaad dalkii mashruuc dhaqaale ka samaynayso, waxaa badan fursadda in uu guulaysto mashruucaas haddii aad qaadato dabcan asbaabtii u horseedi lahayd mashruucan inuu guulaysto. Afkaar mashaariic sportis, nashaadka jirka kala duwan ayaan halkan idinkula wadaagayaa maanta. Haddaba haddaan ku bilowno mashruuc naadi aalamiito jirdhis ama gym. Naadi markaa lena dabcan ma ahan naadi weyn ama micnaha dhabtee naadi, waxaan ula jeednaa hool, meeshaas club, meeshaas lagu sameynayo jirdhiska gymka ayaan ula jeednaa. Qaabnololeedka Soomaaliya dabcan wax badan ayaa iska bedelay, waxaana xoogaystay fahanka iyo ahmiyadda jirdhiska iyo sportiska iyo caafimaadka dhinaca jirka la xiriiro. Waxaana yar si guud ahaaneed xarumaha noocan oo kale ah dalku kuma badno, inkastoo aad loo daneeyo rag iyo dumar baryahan, dhallinyarada, dumarka, dadka waaweyn. Waagii hore haddii lagu faani jiray ama quruxdu ahayd gabar buuran, gabar hilib leh, maanta gabadhii shalayto sakaalka wax ku cuni jirtay bakeeri yar oo yar ayay ku cabtaa.
Xabad waxay cuntaa oranji ah. Inaan cayila ma rabo, 50 kiilaana oo waan cayilay. Nidaamkan waagi hore ma jiri jirin. Haddaba mashruucan wuxuu ugu fiican yahay waa in uuna u baahnayn shaqaalo badan. Marka koobaad, saddex qof ama xataa laba qof ayaa kala socodsiin karo hoolkaas jirdhiska lagu samaynayo, waxaana yar waxa ku baxayo, taasoo ah in uuna u baahnayn wax aad si joogta u geliso. Markaan leenahay waxaa yar waxa ku baxayo, waxaa ula jeednaa in maalin walba aadan kala haynin, kadibna aadan gelinaynin lacag gymkan. Haddii aad qaacid weynaa hesho, qalabkii berihi aad soo dhigato, nidaamka aad u dejiso, kala habayso, nadaafadda guud ee meesha aad ilaaliso, maadaama dhidid dabcan la dhididayo, waxaa yar yacni lacagta aad gelinaysa ee kaaga baxayso, waxaana madmuun ah dabcan dakhliga kaa soo galayo. Haddaan gudubna mashruuca kale, mashruuc agabka garoomo xeebeedka, bacaadka xeebaha dhulka Soomaaliya. Dabcan waxaan wada ognahay in uu yahay jasiirad u eke lagu magacaabana jasiirad ekaha Soomaaliya, taasoo ah xeeb aad u dheer in aan leenahay, laakiin inta badan aanan laga faa'iidaysanin. Xeebtuna waa hanti, xeebtu waa hanti. 100 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa maanta farta dhexda ka qalinaya iyagoo leh yaana siiyo xeebta ay haystaan Soomaalida. Dhinaca kubadda xeebaha lagu ciyaaro, intanada badan waxaan la soconaa jiritaanka koob adduun oo kubad xeebeed ah, taasoo ka dhigan ahmiyadda garoomada noocan oo kale ah oo aanan u baahnayn sidoo kale miisaaniyad iyo agab iyo dhismo qaali ah, keliya qalab faraku-tiris ah iyo diyaarinta goobtii lagu ciyaari lahaa. Kubadda lagu ciyaarana dabcan xeebta way ka duwan tahay midda caadiga, kubadda caadiga lagu ciyaaro. Wuxuuna noqon karaa dabcan markaad garoonkan aad samayso kale ama aad yacni inaad sii karayn karto saacad inaad u karaynayso, koox baa ku ciyaari saacad, saacadii bar, labo, hadba intay karaystaan. Nashaadka inta badan xeebaha lagu sameeyo ma badno. Markii aan Soomaalidanada fiirino, dabcan ma badno xeeb maanta markii la aado. Inta badan dadka maxay ku sameeyaan? Sawir gelid iyo in meelaha la iska fadhiisto. Garooma xeebeedka waxaa lagu ciyaari karaa sidoo kale kubadda gacanta, oo inta badan dadka liyaaqada sare ama aalamiitaan jirkoodu uu dhisan yahay ay ciyaari karaan kubadda gacanta. Inta badan qof kasta ciyaari karo. Waa afkaar badan oo u baahan yani kala furfurid iyo kala faa'iidaysi. Haddaad dabcan ku fikiraysa oo niyadda kaaga jira mashruucan, sii baar waxa la xiriiro garoomada xeebaha iyo qalabka looga baahan yahay. Muhiimadda mawduucan waa in aan dhahno mashruucan waa la samayn karaa, tafaasiishana qofka raba uu sii raadiyo. Mashruuca kale, mashruuc goob jirdhis iyo jimicsi u gaara dumarka. Maadaama aanay dabcan dad muslimiin ah, waxaa adag ama xitaa aan wanaagsanayn in hal hool rag iyo dumar ay ku wada tababartaan, gaar ahaan gymka. Haddaba sidaas darteed waa fursad furashada meel u gaara dumarka si boosaskaas bannaan loo buuxiyo. Dabcan sidaan soo sheegnay, maanta moodada socota waa iscaatayn, iscaatayn. Shalayto haddii gabdhuhu 70 kiilo, 80 caadiha, maanta waan buuranahay 45, 50. Yaa bintii, waxyaaba badan ayaa isbedelay. Mafhuumka caalamka dhan ayaa isbedelay, sportska xitaa intaan wax kale la garan caafimaadka. Sportskuna waa thaqaafo, waa dhaqan, waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Inta badan waddamada caalamka maxay ugu tartamaan inay qabtaan koobka adduunka oy u dabaaldegaan? Markii la dhaho waxaad martigelinaysaan koobka adduunka, dabcan waa in caalamka uu ku baranayo, waa in dhaqaale uu ka soo xaroonayo, shay muhiima jiddan. Haddaba mashruuca kale, iibinta agabka kala duwan ee sportiska, sida kubadda kolayga, tan gacanta, tenniska, miiska, ulaha iyo kubadda yar ee lagu ciyaaro bilyaardiga, shatranjiga, sidoo kale qalabka gymka, biraha kala duwan ee la qaado, funaanadaha sportiska si professional ah. Dadkaas gymamka furtay waxay u baahan dabcan meel ay ka soo iibsadaan agabkan. Sidoo kale waxaad iibin kartaa agabka dabaasha kala duwan, agabka lagu kalluumaysto. Soomaali ahaan waxaa yar yacni inaad aragto qof si gooniya u iibinayo dukaan ama meel loogu talagalay keliya in lagu iibiyo qalabka sportiska, way yartahay. Dukaan cuno lagu iibinayo raashin inaad aragto, kubad meel ka laalaado, bahalka baaskiilka lagu buufiyo meel ka laalaado. Laakiin haddii aad nidaam rasmi u dejiso, yani qaab ixtiraafi professional ahaan aad u samayso, waxaa hubaala dabcan inuu guuleysanayo. Waxaan rajeynayaa Fikradda ay ahaataba in wax uun aad kala soo baxday. Dabcan ujeedkaygu ma ahayn in aan tafaasiil dheer aan galno, saasaa la samayn karaa. Haddii aad mashaariicdan mid ka mid aad ku fikirayso oo ku cajibiyey, dabcan waxaad samayn kartaa sii raadi, sii baar, sii baar, insha Allah waad heli. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.